Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Hubaal News. Qodobada wararka daawa doontaana waxaa kamid ah dadaalada ku aadan magacaabista xukuumadda cusub oo socotay iyo laba arrin oo waqtiga ku dheereysay ra-iisul wasaare Xamse. Xogna waxaa laga helayaa bayaan ka fashilmay kooxda Al-Shabaab kadib duulaankii Itoobiya iyo halis cusub oo soo wajahday heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janaalka Hubaal News. Fadlan nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada halkan ka hela wararkaanu ku baahino. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalkana usii sheergaray asxaabtaada, laagtaadana hanaga hilmaamin. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan dalbaday 10 maalmood oo dheeri ah si uu usoo dhiso xukuumadiisa cusub, kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka aqbaleen codsiga waqti kordhinta. Xamse oo haystay muddo hal bil ah oo uu xukuumadda ku keenayo ayaa la sheegay inuu u baahday la tashiyo dheeri ah, taas oo keentay inuu waqtiga ku filnaa waayo. Haddaba maxaa keenay dib u dhacan? Laba qodob ayaa lagu fasiray dib u dhaca dhismaha xukuumadda ah iyo weliba dalbashada maalmaha dheeriga. Qodobka koowaad waa safarada madaxweynaha, maadaama sida la sheegay labadan mas-uul rabaan inay ku howlgalaan koox ay isla jaanqaadi karaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in la dhiso xukuumad ajandihiisa iibin karta, waxaana jira warar sheegaya in labadan hogaamiye ee Xamse iyo Xasan inaysan helin waqti ku filan oo ay ku gorfeeyaan nooca xukuumadda ay rabaan, maadaama uu madaxweynuhu galay safaro badan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa booqday toddoba dal tan iyo markii xilkan uu qabtay 15-kii May, iyadoo oo safarada badankooduna ay dhaceen kadib ansixintii ra-iisul wasaaraha, taas oo yareysay fursadaha ay isku heli karaan labadan hogaamiye. Arrinta labaad waa raadinta qanaacada siyaasiyiinta. Xukuumadan cusub waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo uu dalku kasoo baxay xilli siyaasadeed adag oo aada loo kala fogaaday. In la dhiso xukuumad aan dhinacyada siyaasadda wada hanan karin waxay culeyskii kusii hayn kartaa halkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa la sheegay inuu rabo dhammaystirka wadatashyada dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha xukuumad loo dhan yahay, waxayna ila wareedyo ka tirsan xafiiskiisa ra-iisul wasaaruhu sheegeen in maalmaha dheeriga ah lagu soo afjari doono wadatashiyada dhinacyada siyaasadda iyo ku dhawaaqista xukuumadda. Xukuumadihii hore ee dalka loogama fakari jirin dhismaha xukuumad isku hayn karta mucaaradka iyo muxaafadka, waxaana nuuca uu ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay xukuumaddiisa laga eegayaa dhanka midnimada iyo siyaasadda. Geesta kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa ku fashilmeen bayaan ay qorsheynayeen kadib duulaanka Itoobiya. Tan iyo markii ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab u tallaabeen bariga dalka Itoobiya ayaa waxaa isu soo taraya xoogaha dagaalkaasi iyo ujeedka ka dambeeya in xilligan Al-Shabaab weerar ku qaadaan ciidamada Itoobiya. Al-Shabaab ayaa qorshahoodu ahaa in calankoodu madow ay ka taagaan gudaha Itoobiya, kadibna ay sii daayaan bayaan laga diyaariyey oo ay ku cadeynayaan in jihaadku uu ku fiday weji cusub, sida uu sheegay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaciisa ka gaabsaday sababa amni darteed. Dhinaca kale, falanqeeyaha Geeska Afrika Matt Berdan ayaa weerarkan ku tilmaamay mid u muuqda bilowga qorshe weyn oo istiraatiiji ah oo lagu dhisayo joogitaanka dagaalyahano firfircoon oo Itoobiyana, suurtagalna ay tahay inay ku sunka yihiin koonfurta bari ee buuraha Balle. Wararka laga helayo goobta dagaalka ayaana sheegayeen qaar ka mid ah cutubyada Al-Shabaab ay gudaha u galeen ilaa 100 kilomitir gudaha Itoobiya, lagana yaabo inay weli firfircoon yihiin, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu xusay in kooxda Al-Shabaab ay la kulmeen xoogaha guuldaro ah oo dhanka xeelada, hase yeeshee ay gaareen ujeedooyin muhiim ah oo ay ugu weyn tahay inay markii ugu horeysay soo bandhigaan in kooxdooda awood u leedahay inay howlgal militari ka sameeyaan gudaha Itoobiya. Rabshadaha gudaha Itoobiya iyo isku dhafka ciidamada waqooyiga ee dagaalka Tigreega ayaana arrintan ka dhigaya in Al-Shabaab waqti ku habboon weeraraan. Si kastaba, xiisadaha colaadeed ee ka taagan gudaha Itoobiya, gaar ahaan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo weliba fallaagada Tigree, ayaana si weyn u wiiqay awoodii federaalka Itoobiya, taas oo gacan ka geysatay xasilooni darada ka socota dalkaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay halista cusub ee soo wajahday heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo uu toddobaadkan dib u bilowday qaadka mirooga ka yimaada dalka Kenya, ayaa waxaa haatan soo baxaya caqabado hor leh oo ku aadan heshiiskan ay dhowaan gaareen madaxweynayaasha dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa soo saareen war cusub.
Kadib markii ay dib u bilowdeen dhoofinta qaadka ay keenaan gudaha Soomaaliya, ayagoona shaaciyo walaac cusub oo soo wajahay ganacsigooda, waxayna ilaa iyo hadda keeneen ilaa 38 tan oo jaadka mirowga ah kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay. Guddiga beeraleyda jaadka mirooga waxa ay sheegeen inay haatan la kulmeen dhibaatooyin horleh, islamarkaasna caqabad ku noqon karta heshiiska labada dal, ayagoona shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay lacagaha canshuuraha ee laga qaado qaadka Kenya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in haatan lacag dhan 15 kiiladii qaadka mirooga lagu geeyo gudaha Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa mid qaali ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay culeys ku keenayso ganacsigooda, wuxuuna intaasi ku daray in sidoo kalena ay keenayso inaysan la tartami karin jaadka Itoobiya. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay labada dowladood inay ka wada hadlaan arrintan si aysan u waxyeeleynin heshiiska ganacsiga ee dhowaan lagu gaaray magaalada Nairobi. Qaadka Kenya ayaa muddo ka xayirnaa gudaha Soomaaliya kadib go-aan ay soo saartay dowladii madaxweyne Farmaajo oo uu khilaaf kala dhexeeya xukuumadda Nairobi. Si kastaba, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda isbedel weyn ku yimid kadib doorashadii 15-kii May, waxaana meesha ka baxday madmadowgii ka dhex jira labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaantan gaaray gudaha wadanka Kenya, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sareysa dalkaas oo ugu horeeya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee dalka Kenya. Heshiisyada ay gaareen ayay qeyb ka ahayd arrinta qaadka oo laisku afgartay in la fududeeyo keenistiisa gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaa jiray heshiisyo kaloo dhowra oo ay dhinacyadan gaareen, sida heshiisyo kale oo hoose oo ay wada saxiixdeen taliyaha NISA iyo weliba madaxda sirdoonka wadanka Kenya. Heshiisyadan ayaana intooda badan quseeyey ahmiyadda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo in meesha laga saaro madmadowga ku dhex jiray muddo dhowr sannadood ah. Waxaana ugu weynaa qodobada dhanka Soomaaliya ay daneynayeen in la fududeeyo isku socodka shacabka, gaar ahaan in meesha laga saaro dhibaatooyinka ay la kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalka Kenya, iyo sidoo kale in la furo xuduudda labadan wadan oo isku socodkeeda aada u adag yahay, islamarkaasna bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dhanka xadka ku nool ay dani badan ugu xayiran tahay gudaha wadankaasi Kenya. Balse heshiiskii ka dambeeyey ee madaxda sirdoonka labada dowladood ee wada saxiixanayeen waxaa qeyb ka ahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha xadka ay wadaagaan labada dowladood, iyo weliba in dowlada Soomaaliya lagu soo wargeliyo xogna laga siiyo duqeymaha Kenya ee fuliso oo inta badani ay ku waxyeeleyso dadka shacabka. Waxaana ilgaara lagu hayaa fulinta heshiisyadani, marka laga reebo in haatan fulintiisa la bilaabay arrinta qaadka. Balse dhanka Kenya weli war rasmi ah kama soo bixin fulinta heshiisyada ka yimid dhanka Soomaaliya oo ay la gashay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dalka Kenya oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa inta badan waxaa u socdaala boqolaal shacab Soomaaliyeed ah, waxaana adag socodka wadankaasi. Sidoo kalena Soomaalida ayaa ku dhibaneed helidda fiisooyinka, arrinkaas oo ay madaxda Soomaalidu aada uga wada hadleen madaxda dowladda Kenya. Hase yeeshee haatan waxaa ilgaara lagu hayaa cabashooyinka soo kordhay ee dhanka qaadka la xiriira oo la sheegayo inay faragelin ku hayaan madax sarsare oo u dhow madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Ganacsatada Muqdisho ee qaadka mirooga la yimaada ayaa dhankooda horeba u shaaciyeen shaqsiyaad magacyadooda oo ay tilmaameen inay faragelin ku hayaan qaadku lacaga dheeri aan ay ku kordhiyeen canshuurtiisa. Waxaana cabashooyinkan ka kala yimid ganacsatada qaadka Soomaaliya iyo kuwa Kenya la ogeen qaabka ay uga jawaabi doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad channelkan qayb ka ahayn saaxiibada ku xiran, kusoo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan ka hela wararka joogtada aan ku baahino. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba, muuqaalkana usii share gareeya asxaabtiina, like-tiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.